Armaanow.
Hee.
Kaala, kaala.
Maxay garta?
Kaal noo, maanta hooyo guri way ka maqantee.
Hooyadaa maqanta, xay galaane?
Aabba xitaa wuu maqan yahay iyo aboowo, wax jooga ma laha.
Maqanta, aabay waa maqan, abawey waa maqan. Kaala, shaqa la'aanaa koose shaqa yeelano.
War qaylada iska daaya, kaala sheekaysanay, anii deeqalee joognay.
Dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay.
Falaa ta'manha aaminin liunha naag qadu weligaa yowman, weligaa naag ha ku kalsoonaan. Walow qaalad haba ku tidhahda nazaltu min asamaa, samadaan ka soo degayba ha ku dhahdee.
Baby, aad u qurux badan tahay magta.
Adiga ay qurux badan.
Waa iga xishoodsiisa wallahi. Albi balalaha soo socdaan.
Qabso waxaad gabdhaha xaafadda baalo basaana u foodaysaa abooba ninkan waa foodeenaya.
Barbax hindhaha ku dhufo.
I don't believe. I don't believe it.
Xaliimo, caawa jimco waaye, umus maa soo gadaa mala boodbooda wax ii sheeg.
Wallaahi wejigan inaan kula jimcaysiinin ani.
Maxaa jira haddan masoo shiilooya? Maxaa kaa khaldan?
Maxaa jira wejigaaga kaduud ma lagu shumin kara xataa.
Sheekada usoo socoti waa kaduud ma ay keentay kaduudkaana 25 sano waryaa kula joogi ah ganfuurka iyo kudilaysi aan ku dulqaadahay.
Hadda laba mid soo gal, inaa maariin roos ku geel lagu soo feereeyo ama sariirtaas intaa tagna la makasiiyo.
Laakiin waxaa iga soo bedel jaakadaa iga soo bedel urdufta eh.
Wah, istaaqala soo saxay soo madaadi.
Hadda dalaaqdeeda sii. Waa edab daranta, waana akhlaaq xun tahay. Saddexdeeda sii adiga.
War gacanteedii aysan ku gaarin, kuleetigeyga.
Gacanteeda xuntaa.
Kuleetigeyga.
Ma deynahay, saddexdeeda sii.
Wasakheeda.
Allah hooyo, waa dilina ninka maanta wuu ifarilko iga daadiya iga soo. Hooyo, ninka soo ii dil muujada miyaa? Dhabankayga dhan wuu gaduudan yahay. Aaba, si degdeg guriga igu soo.
Gabadheeda 8 sanaa qabtaa, saas ay tahana waa kuugu sabrey ficiloo dhanna ilmay haystaa. Maanta dilaa ugu darta, ha yimaada aabeed. Hadduu kaa furi waayo asaaba nin rag ahayn. Gabadha wejigeeda waa bararan yahe, ninkan gabadha ka furo.
Gabadhu jidka barariya nagey adii saldhig, nagey, nagey saldhig, nagey gabadhii soo
Jiro ninkan 8 sano ku qabaa, waxna lagama haya. Maanta waa in lagaa furo.
Adii soo socday kaale ada doodaankaa dhammaaheyni daraadda Soomaali seenanad ku keeni madaxaa bawaasiirka weyna laga gooye. May adu waa ka shakiba macnaa macuuma wax ma idin khaldana, laakiin cilladda inay iida tahay ma laga yaabo, aabbo. Bas warka meeshii ugu cad. Hadda shakiga gabadhaan ka qabaa in la ibaaro, maxaa la dhahay, gabadh ma la baari karo?
Oo waxaa jooga dhakhtarka haweenka oo baaraya gabadha. Sidoo kale waxaa jooga dhakhtarka taranka oo ka baaraya bukaanka shahwadii.
Dalka Somali Syrian waxay ku keentay ditooreyse qaabilsan haweenka, Ditoreyse Safa Maxamed oo kasoo jeeda dalka Syria, lehna khibrad 25 sano. Waxay kaloo ku keentay agab lagu baaro shahwada ragga, midda caafimaadka qabta iyo midda kale. Kala xiriir nambarka gaaban 2267. Waxay ku taalaa Digfar iyo intuu dhexaysa Tarabuun. Gabarteyda inaad daaweysid diyaar u noqo. Anigii odaygii aan ahay gabadha dharbaaxshada u geysatay xumaan iyo samaanteedana hadda bartaanaysa. Xumaan iyo samaantaada waa aabbo. Waa ka hayaa xumaan iyo samayntaada.
Aabbo, sida dhaqanka ahaan jira, markii lacagga meel la geeyo waxaa la soo celi jiray 300 camalaa la soo celi jiray, 400.
Ana gartay ahayd, laakiin haddaad hadashi lamadan boqol baalaan kuri.